Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Uma Khaalid oo maanta oo Jimco ah idiin soo gashay. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay walaalayaal. Dhammaantiin waxaan leeyahay Jimcaha inoo wanaagsanaado. Ilaahay idankiisa. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Oo Uma Khaalid, YouTube Uma Khaalid oo labadan beri ana soo gelinin oon hawl iyo adduunya hawla kama dhammaatee, adduunku hawlba kama dhammaatee. Ilaahay hawl haynoo fududeeya. Kuwii adduunkan dhibtiisa Ilaahay ka xijaabana jamcahaas Allah ina ka dhigo walaalayaal. Ilaahay iidankiisa dhammaantiina waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Ilaahay hayna ku salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Adduunkan wax iyadoo adan garanayn wax la isku haysto iyo wax lagu dagaalamayo, waxauna idman wixii Ilaahay ugu talagalay inay baaba'aan oo ku baaba'aan. Subxaan Allah. Hadda waxaan fiirsanaya oon la yaabay dagaalka Itoobiya ka socda. Dagaalka Itoobiya ka socda waa mid soo jireena. Adduunka waa mid soo jireena. Waxay isku haystaan bal nin walba gobolkiisa mu iska haysto. Siyaasad iyo balaayo iyo muxuu hayto u dagaalan inay nin walba kursi ku fariisto baa dadkaa dhammaynaysa. Fikraddaasna nin madaxweyne inuu noqdo raba ayaa dadkaas oo dhan cagta marinaya, kuwa xagga ka soo jeeda iyo kuwa xagga ka soo jeedaba. Adduunkii maanta saasuu noqday in kursi laysku laayo, geeri kale oo malakamood kaleba dadkii waxaa uga soo hormaray dadkan xaq raadinaya, muxuu ahayto madaxnimada raadinaya ayaaba ka soo hormaray geeridii Ilaahay subxaana watacaala qofku uu dhiman lahaa. Waxaa ka soo hormaray waxaa weeye muxuu ahayto waa dadkan kuraasta raadinaya. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal horta hayna ka xijaabo. Innagayba waddankeennayba hadda sidaas ahoo oo saas ay waxaa shirshirka iyo waxaad maqasheen iyo orodka iyo dadkaasoo dhan wuxuu ga dhacayaa wax dhinta iyo wax noolaada midna lama kala jecla. Nin walba wuxuu u dagaalamaya kursi buu u dagaalamaya iyo siduu xoolo u heli lahaa. Bal hadda dhulka Itoobiya oo hadda dagaalku ka socda, bal maxay isku dagaalayaan? Hadday rabaan inay wax xukumaan, imay gobolkooda fadhiyaan oo gobolkooda joogaan, joogi mayaane. Intaa ka ab ka ab waxay usoo dagaalamayeen waxa weeye waa kursi iyo annagaa waawi xukumi jirna, awowga yaa wax xukumi jiray ayay usoo dagaalamayaan. Subxaan Allah. Adduunkan haddii intaa laysku haystaa awowgaybaa waawi xukumi jiray, anigu maan wax xukumo, adduunkuba ma hagaagayaba. Sababta nin walba wuxuu leeyahay adiga awowgaa hadduu xukumi jiray, aniga awowgay mageela unbuu raaci jiray ariga. Nin walba xukun buu markaa raadinaya ilaa adaa dadkii ababiyeyo dadkii kiciyey oo yiri awowgay baa aniga xukumi jiray. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal horta dhibaatadan adduunka ka socota Ilaahay hayna ka xijaabo. Meel walba oo iisaan ku nool yahay, muslim bayaana dhihina, iisaan ku nool yahay oo dagaal ka socdana Ilaahay ha qaboojiyo. Wadankaas Xabashida oo dagaalku ka socdana Ilaahay ha ka qaboojiyo. Annagana Alla nama soo gaarsiiyo, dalka iyagana Alla ma soo gaarsiiyo. Ilaahay dhibaatadan adduunkana Allahayna ka xijaabo meelaan joognaba walaalayaal, hayna kuna nabadgeliyo meelaan joognaba, Allahayna ku nabadgeliyo. Waxaan leeyahay maanta wax dagaal u xiiso qaba oo raba ma jiro. Waxaan leeyahay Soomaaliyey maantay uma ceel qabno ama uma maaragtaa diyaarsanin dagaal iyo mashaakil. Cid maanta diyaaro ah ma leh. Wallaahi ninkii maanta dhah waa dagaalamayaa, asagay kaanla un ku noqonaysaa, keligiisay kaanla ku noqonaysaa. Sababtay taa wax la dagaalamaya iyo wuxuu intuu dagaal geliya isagoo kursi ku raadinayo midna maanta wuxuu xiise qabaa male. Soomaali wuxuu xiise qabaa male. Nin kursi rabaa inuu ku fadhiisto oo uu dad kusoo baabi'iyo, caruur lagu soo dhintay kusoo baabi'iyo, maanta wax diyaaro ah ma lahan. Nin walba hungurigaaga dib u ceshaan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala meel kale ha idinka risiqo wiilasha yadaanu leenahay, meel kale Allah idinka risiqo. Meeshaas dadkaasu buushashka ay ka wada dhisteen oo nin walba uu isagu labada qol ka dhisteen ha ka burburinina. Dagaal maanta cid u socotaa male. Wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Maanta wax dagaal u socdaa waad aragtaan Itoobiya waxa ka dhacahaya maanta. Soomaaliyana nimankiina shirshirahaya, odayaashiina shirshirahaya iyo kuwiina kale oo dowladda muxuu hayto madaxda ka ah, maanta wax dagaal diyaar u ah male.
Ninkii dagaal iyo inuu muxuu ahayto kursi ku raadiyo xarbi iyo masaa'ib iyo dagaal rabana, asaga unbay kaanla keligiisay ku tahay. Cid la dagaalamaysa, cid la socotaa midna male. Wallaahi bilaahi, isagaa Burco bannaan soo istaagahaya, Barqa isagaa bannaan soo istaagaya. Cid maanta dagaal kula socotaa ama kula heshiisa midna ma lahan. Nin walba asagaa tiisi meel ku haysataa. Soomaaliyana maanta dagaal uma xiisa qabto. 30 sane iyo ka iyo weli aana hadhodho baana dagaal kusoo jirin oo mashaakil iyo mee waxaanu isku haysano iyo wax lagu dagaalamayo iyo wax noogu soo siyaadaya iyo waxaan ka helayna midna aysan jirin. Waa soo marna. Maanta wax u xiiso qabaa male. War waxaan idin leeyahay, ragga shirshirahayow, meel kastaba ku shiro ama gobol fadhiyo ama geed kala fadhiyo, maanta wax dagaal rabaa ma lahane. Uurkiina iyo calooshiina ceshadaan idin leenahay. Maanta dagaal cidna uma bugto, cidna ma rabto. Caruuraha iyagiibaa bannaanada ku dayacan, caruuraha iyagiibaa gaala qaadatay. Maanta xoog iyo xeelad kale ah haddaad adeegsanaysaaniin, Allah idiin yasiro, laakiin maanta dagaal cidna idinkulama socoto, cidna idin raalli idinkagama noqonayso, cidna sacab idinkugu garaaca. Sacabka awal laydiin garaaci jiray iyo durbaankii laydiin tumi jiray maanta ma jiro. Wallahi adinkaa laydinku tumayaa, intaba adinkaa laydinku tumayaa, durbaanka adinkaa laydinku garaacaya, laydin leeyahay war cidna dagaal ma rabtee, ilmihiina orda waxa meesha haddaad saa xoolo ku raadinaysaan. Ninkii xoolo ku raadinaya inuu dagaalamo, ninkii xoolo ku raadinaya inuu kursi ku helo, maanta waxaasu socon maya. Nin walba bariiskiisa ha raadsado. Ninkii raba inuu shaqaysto, ciidanka ha isqoro, ha iska celiyo dowladahayna ku xeeran, baddeenna ha inoo soo celiyo. Maanta wax dagaal u diyaara, wax awal dadkii dagaalami jiray oo dagaalka geli jiray oo askarta qoran jiray oo koox iyo goboleedka samayn jiray, maanta waa ka daaleen waxaas. Waa soo ogaadeen beentii, riwaayadii oo dhan waa dhiganay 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 ilaa aakhirkeeda aan ogaanay inay nin xoolo raadinaya uu yahay. Maanta waa laga soo koray, waa laga siraad koray. Nin walba maanta calafkiisa ha raadsado oo askarta ha isqoro. Waxaad niman meelaha shirshirayo dha askarta ha isqoreen ama ha ka shaqaysteen webiga ee muxuu ahayte biyuhu soo tufaayaan ee qandaraasa ku qaateen oo ha dhiseen, ama haddii Ilaahay ku idmayo beeraha waxa ka fasheen. Maanta waa dhammaaday kursi lacag lagu helaa. Maanta waa dhammaaday muxuu ahayte nimanka la yiraahdo baarlamaankana. Ee waxaan leeyahay shacabow, indho dheer ha lagu lahaado. Xamar maanta waxaa rogay waa lacag dowladaha meel walba laga keenay, waxaana lagu harqinayaa waa dhowrka boqol oo muxuu ahayte kursigaba waxa baarlamaankaba la isugu dilaa oo qabiiladii eber isagaga dhigeen oo la isugu wada haystaa. Waxa weeye lacag baa lagu helaa. Maanta hadday lacag intay qaataaniin nimaan la rabin doortaaniin, indho dheer ha loo lahaado. Wallaahi shaarca dharka ha looga dhigo. Maanta cid u baahan baa iska yar dagaal. Maanta cid u baahan baa iska yar khaa'in. Khaa'inna waxaa weeye maanta indhihiisa ciid baa buuxisa, xabaal baa buuxisa, dadkii waa nacay, cid doonaysoo rabtaa ma leh. Soomaaliya maanta waxaa weeye indho dheer baa loo leeyahay, rag iyo dumarba. Maanta dadku waa wada siyaasi, waxa muxuu ahayto laga qorhayaa ma leh. Dhaantadii hore iyo durbaankii hore iyo daririgtii hore ay kusoo caanamaaleen oo ay dadka kusoo cuneenna waa soo dhammaatay. Nin walba maanta indho dheer baa loo leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaali, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Intaad cunteen waxaad tirahdaan Ilaahu aa nala ogaan dhahay oo shaaraca ku mara. Sababtay tahay rag baa idinku maqan oo dad baa idinku maqan oo carruur baa idinku maqan oo dhul baa idinku maqan oo bad baa idinku maqan. Yaan laydin ogaanina, aayar cagihiina hoos ka socda. Ilaahu aa nala ogaan dhahay, Ilaahu aan dhirta iyo dhagaxuna sheegin dhahay. Waxaad soo qarribteen iyo waxaad haddeer weli faraha kula jirtaan, Ilaahu aan nala ogaan dhahay. Nin walba iyo meel walba joogo, gobol walba u dhasho, geed walba taagnaada. Ilaahumaad Lawyacadda joogtaan, ilaahumaad NFD joogtaan, meel walba waxaad ka samayseen waa laydin ogyahay. Yaa laydu badda iyo dhulku iyo dhirtu iyo idinku dhaqaaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad tirahdaan Ilaahu nacafi dhahay. Rag ahaada, dumar ha ahaada, waxaad ahaataan ahaada. Bal ma aragteen nin caruur intuu ilmo yara oo Soomaaliya intuu soo qaado? Adinku ma aragteen ilmo yara oo adeer le? Waxaa laga yaabaa markuu sii sida inuu adeer leeyahay ama eedda leeyahay, in intii la qaato cadow gacanta loo geliyo keliyaha lagala baxo. Waxaa dhiigga aan lahayn oo dhacaanka lahayn oon alla garanayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabta ugu talagalay ayaa muxuu hayta Soomaaliya oo dhan ka buuxa. Haddaad dan u qabanaysaan oo waddanka dan u qabanaysaaniin, shirshirka intaad iska daysaaniin, dhibaatada ka socota waddanka dadka la qaybsada, wax la qaybsada.
Hooyooyinka ooyahayo caruurtoodii la qaata ama gabar qaata ama wiil qaatay oo la iibsado $100 la siistay, u diirnaxa, u dagaalama. Kuwa biyuhu qaadayaan oo dhibaatada ku jiro oo xaaladooda siday tahay Ilaahay maahan ana aadmi ka sheekayn karinin, gacanta isu wada qabsada, ama dowlad ahaada ama inta shirshiraysa ahaadoo, dhammaantiin gacanta isu qabsada oo muxuu ahay hagaajiya dadkiina, hagaajiya. Kuraastaad raadinaysaan ood xoolaha ku raadinaysaan waa laydin barto, waana laydin ogaada. Soomaali Maxamedey, odayaasha Soomaaliyeedna adinkaa ceebeeyey. Wallaahi odayaasha Soomaaliyeed gobol walba ha u dhasheen adinkaa ceebeeyey. Sababtay tahay dadkii oo biyo qaadeen oo dadkii oo dhibaata haysato oo waxa weye xaaladooda Ilaahay ogyahaad shirshiraysaanoo geela arya qalanaysaanin oo aad muxuu ahayto ku shirshiraysaanin. Ii sheeg, muxuu hoteella aad kiraysateen. Maanta cid u baahan baa iska leh iska yar. Soomaali maanta waa idinka dharagsan tahay. Soomaali maanta waa ogaatay siyaasi iyo baabkiis waa soo baranay, waa lagu baraye, baabkaaga waa laga baxay weeye, waa lagu bartaye, baabkaaga waa laga baxay weeye. Ilaaha subxaana qaadira baan nin ha ahaada naag ha ahaada wixii dhib wadaba Ilaah baan ka magan galnay subxaana qaadira. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, shacabow, intii korkiina dhiig ku daadan kara waa ku daata, intii ehelkiinu baabi'i kareen waa baabaa. Reeraan nin ka dhimanin waa lama arko oo Soomaali u dhashay, wallaan loo arag, wallaanba maray inaan loo arag niman qof kasoo dhiman ama gabar ama wiil ama oday ama habar aysan kasoo dhiman oo qof inuusan ku jirin Soomaali Maxamed. Marka waxaan idin leeyahay qofka uusan ku jirna waaba qof baadiye iyo midhaa laba buuro dhexdood deganaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, maantay waxaad haydeen waa la bartay. Odayaasha shirshirahayo haba guri isku xaraynaya, ama gobol ha joogan ama magaalo weyn ha joogeenana waa la ogyahay. Nin walba asagaa calaf raadinaya. Maanta dadna wuxuu raadinmayo, dalna wuxuu raadinmayo. Wallaahi baan ku dhaartay, midka meesha ugu dambaysa Soomaali joogo oo isu yimid waxay cunaan oo aryahay qalanahayaan iyo xoogaaga lacagta ay banaanada meelaha looga soo dhiibay ay meesha ku burbursanayaan unbay u fadhiyaan, maahna inaysan dal iyo dad midna aysan dan u haynin. Soomaali waxaan leeyahay, anigu hooyaanahay, aabba ay dhalay, wiil baan dhalay, oday baa ay qaba. Waan ogahay sharaf bay iga mudan yihiin, madaxay ii saaran yihiin gabdhaha. Hooya anigay dhashay, walaal baa ila dhalatay, gabar baan dhalay, madaxay ii saaran yihiin. Inaan xumaynaya ama caayayana ha u malaynina. Dadkayga waan jeclaa, anaa hooya, anaa gabara, anigaa muxuu hayto caruur dhalay. Waan ogahay hooyo inaan ahay, waan ogahay inaan muxuu hayto dadka Soomaaliya maantay dagaaladii soo joogay inaan ahay. Inaan caayahayo ha u malaynina, laakiin waxaana soo dhibtay dhibtii baana soo dhibtay. Waa soo kharaaraanay, macaanka yagii baa idinku batay, hadda kharaarka yagii baa idinku badanaya. Soomaali Maxamedey, haddaanu nahay hooyooyinka, haddaan nahay muxuu dadka shacabka, macaanka yagii baa idinku batay ee durbaana idinka daba tunnay, kharaarka yagaa idinku badanaya. Haddaad dagaal soo qaadaan, haddaad dhibta dayn weydaan, inaanu shaarac idin soo dhigno baa nagu ballan. Ilaahay idankiisa biidmillaah waxaad noqonaysaa nin kuwo warkayaga intuu madaxa idinka galo uusan lugaha idinka gelinine oo muxuu ahayta madaxa intuu idinka galo ogaada waxa runtaayo aan ka hadlayno. Maanta dagaal wax u ceel qabaa male. Adigu hooyadaa ma rabto, walaashaana ma rabto, gurigaaga gurigiina dagaal lagama rabo, dhibna lagama rabo, qof hadeer nool inuu dhintana lagama rabo, cid doonaysaana male. Annaguna sidaasoo kale aanan u rabin qof walaalka iyo garabka yaga inuu dhinto. Haddaan shacab nahayna ma rabno wiilashu inay naga dhintaan ama odayaashu naga baloobaan ama muxuu ahayto waddanka yagu naga burburo ama shisheeye noo kala shirshiro ama shisheeye lacag waddanka yaga intuu keeno uu asagu ninuu wato. Waddanka Soomaali baa iska leh, nin shisheeye oo saaxiib lah oo dabada ka wado midna annagu ma rabno. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay waddankooda ayagu u taliyaan baan rabnaa. Ma rabna nin shisheeye lacag kiisha uu soo siiyey oo yiri orada Soomaaliya anigu waa inaan lug kula haadaa. Ninkaas waa cadowgayaga, aynu iska ilaalino. Soomaaliya, ninkaas waa cadowgayagaan iska ilaalino. Ilaaha subxaana qaadirahaana ka magangelaynaa. Waxaan leenahay kii shar wada Allaha ku celiyey sharkiisa. Ilaahay asaga iyo ninka lacagta soo siiyey iyo meeshay ka keeneenba Ilaahay ha ku celiyey sharkoodaan leenahay biidnillaah. Waddanka yaga waxaan la rabnaa khayr baan la rabnaa. Wiilasha yada shirshirahaya waxaan rabnaa ama odayaasha yada shirshirahaya inay waddanka wax ka qabtaan, inay waddanka u taliyaan, inay go-ashaalka halkaas hurtaan oo waddankooda ay dhibaato la-aan ku maraan baan rabnaa. Ma rabna in caruurta la xado keliyaha lagala baxo. Ma rabno gabdhaha in la qabsado dhibaato lagu sameeyo. Ma rabno waddanka inuu colaad iyo dhibaato iyo ole ole uu weli ku sii jira ma rabno. Ilaah baan ka magangelaynaa subxaana wa tacaala. Annagana waxaana soo karay qurbaana soo karay, qurbaana soo karay.
Waddanka iyagaa rabnaa inaanu xor ku noqono. Xor ma nihin oo hadda gumaystaan, dad la gumaysta camal baanu nahay oo qurbaanu nafti nooga dhacday. Mana doonayno qurbe, waddanka iyagaa rabnaa. Mana doonayno dadka shirshirka iyo weli dagaalka iyo dhibta wada. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha idin fahamsiiye Soomaaliya. Qof dhiig galaa khayr ma wato, qof xumaan wadaa khayr ma wato, nin walaalkiis ku fakaraya ku seexanaya inuu caawa iska celiyo la dagaalamo khayr ma wato. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa, Allaha qaadira, yoomal jamcadaas Ilaaha qaadira waxaan idinkaga baryayaa Ilaahay inuu taariikhdiina taariikh wanaagsan ka dhigo oo Ilaahay xiskiina soo celiyo. Balaayada iyo waxa la cunaya, caleenta iyo waxa baasoo Soomaaliya lagu cunaya, dadkan madaxa ka waashay, Ilaahay maskaxda ha idiin soo celiyo. Inaad god 2 mitira leedihiin, qayd cadna ka qaadaysaan adduunkan ogaada. Guryaha cadcadoo lagu dagaalamayo, xoolaha la dhacahayo, waxa la samaynayo oo dhan inay xaqanaas kugu yihiin oo beri lagu weydiinayo meeshaad ka keentayna ogaada. Ilaahay subxaana watacaala Soomaaliya u noqdo. Wiilasha halaynina, adinku adduunka ceeb ha uga bixinina, wadankiina beriyaan laydinku xukumin. Ilaahay xaqa khayrka qabaa Allah idin waafajiyo biidnillaah. Waxaana idin leeyahay waa aniga Uma Khaalide, isoo cafiya, anna waa idin soo cafiyayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.